Deeq raashin ah oo loogu talagalay 100 qoys oo danyar ah ayaa waxaa soo gaadhsiiyey ururka horumarinta bulshada ee Caynaan Association ee xaruntiisu tahay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Deeqdani oo lasoo gaadhsiiyey deegaanka Jameecaadka ayaa waxaa ugu horeyntii ka warbixiyey wakiilka deeqdani Mudane Maxamed Xasan Jaamac Maxile iyo xubno ku wehelinayay kormeerkani deeqda ah ee lagu gaadhsiinayay dadka danyarta ahi.
Waanu ognahay waxa la qaybiyay inaanay wax dee 2-3 cisho wiig dhaafaya ay cunto la kariye ay tahay. Waxyaalaha waxaa ka muhiimsan waxyaalaha mujtamaca oo dham ay ka wada faa'iidayaane, sida iskuullada iyo masaajidada iyo malcaamadaha. Iyo haddaanu nahay ururka la idhaha Caynaan Association oo ka jira magaalada Ingiriiska oo halkana guddi ku leh, waxaanu aanu isku dayaynay inaanu samayno marka ugu horeysa in meelaha biyo laga soo saaro, oo haddii meeshu aanay biyo lahayn de nolol ma jirto. Marka biyo la helo, saa odayaashu sheegeen, ayuunbaa dee reerku degi karaa. Biyaha marka la helo waxaa daba socda waa waxbarashadii iyo caafimaadkii. Markaa saasay nolosha u kala horeysa. Meelaan biyo lahayn cidina ma degi karayso. Meesha haddaa maanta biyo ka weydaan dee waa laga guuraya. Marka biyaha in lagu dadaalo marka hore oo biyihii aynu helo ayaa inoo muhiima. Waxaan maqlay hay'ad baa qortay ceel qoday oo aan dhammayn oo ka tagtay. Iyagana bal meeshii dee sababta ay u dhammaystiri waayeen, iyagana waanu la xidhiiri doonaa haddii Ilaahay waqtiga noo saamaxo. Dee waxaanu aad iyo aad happy ugu nahay ama aad iyo aad ugu faraxsannahay wixii laydin soo gaarsiiyo sidaa u qaybisaan ee dadka jilicsan u qaybisaan ee u kala horraysiisaan ee ma garanaysaa maamulka meesha ka jira joogay. Markaan u tago ama indhaha iyagaan ku soo aragnay, waxaan malaya wax qabadkoodii caawimada in labalaamin doonaan insha Allah.
Joogo noogu yimid wafdi uu hogaaminayo nin aad noogu qaaliyo qurba joogo la yidhaha Maxamed Xasan Jaamac oo reer UK ah. Wuxuu soo gaadhsiiyey magaalada caawimo ka kooban raashin 100 qoys ah. Runtii caawimadu waxay ugu qaalisan tahay marka lagu keeno wakhtiga aad baahida weyn u qabto, xilli ciid ah oo ay baahi weyn u qabeen ayay ku soo beegantay. Mana aha maalintii markii koowaad ee caawimo ay noo keenaan qolada qurba jooggaahi ee ma garanaysaa jaaliyadaha dibaddu. Maalin dhowey 70 qoys ayaa naloo keenay oo uu waday Maxamed Weli Caydiid iyo rag kale oo la socday oo culimo ah. Waxa timir baa ka horreysay, dhar baa ku xigay. Intii ay dadkani soo degeen meeshoo rabadaantaa imaka inaga dhammaatay, rabadaanteedii ku sinnayd oo ilaa hal sano ah, waxaa caawimooyin fara badan iyo gacmo badan baa naga soo gaadhay qolada qurba joogga ah. Maanta caawimadan inoo timiyayna soo gaadhay ee ay soo direen Alcaynaan Association ee uu wakiilka ka yahay Maxamed Xasan Jaamac iyo Maxamed Weli iyo culimada kale ee la socota iyo ragga kale ee Burco ka yimid. Aad iyo aad baanu runtii uga mahad celinaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay jasaakumullahu khayran, jasaakumullahu khayr khayr aljazaa. Walaalayaal, baahidu dee ma dhammaato, kolley wax horoo la cunayna laguma noola.
Geesta kale waxaa isaguna uga mahadnaqay guddoomiyaha deegaanka Jameecaadka iyo dadka ku nool deegaankaasi.
Halkan waxaa ka soo hadlaya Saleebaan Xirsi Geelle oo ah haydhmaanka jamaacada Caynaasha Caynaan. Waa markii saddexaad. Markii hore waxaa naloo keenay 70 qoys baa naloo keenay. Maalintii dambena waxaa naloo keenay 100 qoys baa maanta waan idinla hadlaya naloo keenay. Markii hore nuugu horreysayna timir baa naloo keenay. Aad iyo aad baanu waxaana noo keenay Maxamed Xasan Jaamac ayaa caawa maanta mawjiida oo goobta nala jooga.